Rag iyo haweenba leh, waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxaan iyagana u mahadnaqayaa saddexda xisbi qaran mas-uuliyiintooda iyaguna halkan jooga maanta, iyaguna mas-uuliyiinta ah reer Germany, iyaguna goobta ku sugan iyo kelmadahoodaba aad iyo aad bay iyaguna u mahadsan yihiin. Waxaan si guud ugu mahadnaqayaa jaaliyadda guud iyo dadka reer Somaliland iyagu ku sugan guud ahaan Jarmalka, gaar ahaan caawa xafladdan inta isugu timi ee rag iyo dumarba leh. Waxaan leeyahay shucuurtayna iyo sida qiimaha leh ee aad u soo camirteen xafladdan, waxaan leeyahay aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Waa mid ina tusaysa iyo diilada wanaagsan ee qarankeenu leeyahay iyo doonisteena himiladu halkay gaadhsiisan tahay, waa mid ina tusaysa. Somaliland ma aha wax cusub. Somaliland waxay xornimadeeda ka qaadatay dowladda Ingiriiska 1960-kii. Innaga ayaa jeclaanay, innaga oo raadinayna wax la yidhaahdo Soomaali weyn oo shan u qaybsanay, innagoo raadinayna ayaanu garwadeen ka noqonnay inaynu isu keenno Soomaalidii Talyaaniga iyo innaga oo markaa ka qaadanay xornimadeenna Ingiriiska. Markii aynu xaggaa geynay, hal sano kadib, 1961-kii, ayay inoo cuntami weyday isku dar si aynu inagu garwadaanka ka ahayn ayaa inoo cuntami waayey. Kadibna waxa ay isku dayeen raggii markaa hoggaanka hayay ee reer Somaliland inay inqilaab sameeyaan oo ay la soo noqdaan xornimadoodii ay tuureen. Waa ay lagu guuldaraystay, iyagiina waa la xidhxidhay, dhammaantoodna dalka ayaa dibadda looga saaray, iyadoo markaa xeer lagu xukumo oo lagu maxkamadeeye la waayey. Kadibna safiiro iyobaa laga dhigay, dibaddaa loo saaray si aanay mar dambe hawshaasi u soo u iman. 1963-kii ayaa afti la sameeyey midow ah. Dadka reer Somaliland waxay ku codeeyeen inay doonayn inay ka mid ahaadaan midowgaasi, inay ka mid ahaadaan inaanay doonayn bay u codeeyeen, oo waxay ku codeeyeen 60% in ka badan waxay u codeeyeen inaanay doonaynin inay ka mid noqdaan midowgaasi. Taasna waxaa jiiday oo iyadana ka dhigay waxaan jirin xukuumadihii xilligaasi markaa ka jiray Soomaaliya. Waxaa intaasi ka dambeeyey, markii guuldarooyinkaasi ay dhaceen, waxay noqotay dadka reer Somaliland in ay iska dhiciyaan, tacaddi badan ay la kulmeen, inay iska dhiciyaan markaasi nidaamkii oo isu beddelay markaa isagu horor oo xasuuqna iyo maan geystay. Kadib waynu isla garanaa taariikhdaasi, oo waa taariikh aynu dhammaanteen ka wada dheregsannahay. Waxaynu ku guulaysanay inaynu 1991-kii inaynu mar labaad dib ula soo noqonno, 30 sannadood kadib markii ay naga halowsanayd. Taasi waxay keentay inaynu 35 sannadood raadinno inaynu wixii madax bannaanidii ay la soo noqonnay inay adduunkuna ictiraafo. Socodkaasi badan baa isu soo bedeshay. Nin kasta oo soo qabtay, laga soo bilaabo Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Cali, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Maxamed Siilaanyo iyo Muuse Biixi Cabdi, maanta oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi joogo, waa intaasba waxaynu u dagaalamaynay oo ay raadinayeen inaynu helno dowladaha adduunka, inaynu ictiraaf ka helno. Tacab badan baa la geliyey, nin aan tacab gelinina ma uu soo marin. Maanta ayaa dalkii ugu horreeyey ayuu ina ictiraafay oo ina siiyey. Way jiraan xafiisyo si diblomatically ah aynu ula macaamilo dowlado badan, laakiin dowlad si madax bannaan inoo aqoonsata waxaa jirta dalka Israa'iil, oo aynu leenahay Israa'iil aad bay u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala dalal kalena wayna ictiraafayaan oo iyaguna laynkay ku jiraan. Muhim maaha in laydin tiriyo, laakiin ictiraafku wuu soconayaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Ictiraafkaynu hellay cidna cadow kuma aha, cidna duulaan kuma nihin. Soomaali duulaan kuma nihin, Jabuuti duulaan kuma nihin, dal kalenu jaar lahayna duulaan kuma nihin. Soomaali bay wax u taraysaa ictiraafkaynu hellay ee waxyeello Soomaali ku noqon maayo. Isirka Soomaali, dadka reer Somaliland waa Soomaali, isir ahaan Soomaali bay ka soo jeedaan, laakiin Soomaalidu dhaqanka kuma kala tagto, ganacsigana kuma kala tagto, laakiin Soomaalidu siyaasiyan siyaasadda way ku kala tagtay, waanay kala fogaatay. Wax siyaasad oo ka dhexeeyaana ma jirto. Somalilandna waxay ka mid tahay Soomaalida siyaasadda ku kala tagtay. Soomaalida Itoobiya miya maanta la odhanaya Soomaali baa ka mid tihiin? Soomaalida Jabuuti joogta lama odhanayo Soomaali baa ka mid tihiin. Soomaalida Kenya joogtaana kama mid aha Soomaaliya. Somalilandna sidaasaanay siyaasadda Soomaaliya ee Xamar taallo ugaga mid ahayn, sidaanay kuwa kaleba uga mid ahayn. Soomaalidu maanta, dadka maanta iyagu qaylinaya ee ka hadlaya ictiraafka Somaliland, macnaheedu ma aha inay Somaliland inay Soomaalinimo u naxayaan ma aha. Macnaheedu waxa weeye waa aqoon darro ka jirta Xamar weeye. Macnaheedu ma aha inay Soomaalinimo u damqanayaan, leanna hadday Soomaalinimo u damqanayaan tooday hagaajin lahaayeen. Toodii baa dayacan, tooda ayaa u taalla ee teenu uma taallo. Innagu ma doonayno Soomaali dad aflagaadaynaya oo elyanaya caay ma nihin, laakiin waxaynu nahay dad iyagu dantooda u shaqaysanaya, dalkooda hagaajisanaya, dalka adduunka doonaya barbar degaan ayaynu nahay. Taas baynaynu ku shaqaynayna haddii Ilaahay ka dhigo. Maanta waad arkayseenoo Xasan Sheekh wuxuu joogay Laascaanood. Laascaanood waa meel ka mida Somaliland. Macnaheedu ma aha Laascaanood iyo Xamar waxay isu jiraan 1500 oo kilomitir bay isu jiraan. Maxaa la yidhaahdaa, ood kaa dheeri kuma dhaxan tirto. Dadka reer Laascaanoodna waa madaxdii iyo haldoorkii ummadda reer Somaliland weeye. Marka dhibaatooyinka dhacay insha Allahu tacaala way dhammaan doonaan. Iyagana waxaan leenahay qolada maaragtay koonfurta ee iyagu Soomaaliya ka soo duulay, waar dhibaatada tiina ayaa u baahan inaad xallisataan ee uma baahna taayadu inaad taayada dab iyo fadqalalo inaad gelisaan uma baahnidin. Reer Somaliland waxaa looga baahan yahay, culaysyo badan baa soo kordhaya, waynu arkaynaa oo dhammaan dowladaha maanta soo hanjabaya. Masar waxay leedahay Falastiiniyiin baan ayaa la keenayaa Somaliland. Ma jirto Falastiin Somaliland la keenayo, laakiin haddii ay Falastiin wax loo tarayo Masar, waxaa lagu dhibaatadu waxay ka dhacaysaa duleedka Masar bay ka dhacaysaa dhibaatadu. Turkigu waa dalka ugu weyn ee Israa'iil cilaaqaadka iyo heshiiska la leh. Maxay tahay mushkiladda Somaliland ay iyadu marka ay Israa'il xidhiidh la samaysato qaylada keenaya? Waa wax aynu iska garanayno oo waxa weeyaan awoodda ay Israa'iil leedahay ayaa qof waliba isleeyahay, ayuu qof waliba damacsan yahay. Innaguna waxaan leenahay Israa'iil aad iyo aad ba u mahadsan tahay. Reer Somaliland waxaan leeyahay waxaana inooga baahan yahay midnimaana inooga baahan yahay.